Maxamed rasuulullah dhahaya, laakiin ninkani qabiilkiisa sidaa ah, qabiilkiisa daciifa nin lagu yiri ee gabar sidaa loo deeriyey oo hooyo maanta noqotay, caruur dhashay, nin adeerkii ah, Ilaahay ha u naxariistay, nolosha lagu gubay. Yacni Soomaali baan nahay, waxyaabaha qaar inaan aqbalan looma baahna. Ilaahay dartii marka wiilashan, wiilkan iyo gabadhani wax yar caawa siiya, 2000 iyo 3000 oo dollar. Niman baa iyagoo taajiriinaba habeen walba weelasha wax loogu shubaa. 2000 iyo 3000 oo dollar caawa haddaan siino dhalinyaradani oo ay meel yaroo meherada ku samaystaan, meherad yar eeg, qaxootiga waxaa la siinayaa qofka wax yaroo bur ah, wax yaroo digira, wax yaroo galley, wax yaroo saliid baa lagu siinayaa. Yaanya laguma siinayo, basal laguma siinayo, wax kale dabka dhuxushaad ku shidaleed laguma siinayo. Waxa oo dhan dadka inta badan qaxootiga jooga dibadaha baa laga soo biilaa. Ilma adeerayaalo, waa la deeriyey, wiil iyo gabar dhalinyaro ah, hooyo bay noqdeen. Ilmaha ay iyagu dhaleen baa berri videogani baa daawan doonaan sidaad u caawiseen. Waxay ku hilmaami doonaan wixii aabihii loo geystay, waxay ku hilmaami doonaan wixii hooyadii loo geystay. Ilaahay dartii ha loo caawiyo caawo, Ilaahay dartii caawa ha loo caawiyo. Dee u malayn maayo aniga ano haddaan idin soo hor istaago oon idin idhaahdo Idris Beeb baan ahay, wiil Soomaaliyeed baan ahay, Ilaahay dartii ha la ii caawiyo, adinka dhan qalbiga idin jabi lahaa. Hal qof igama uusan sii jeestin caawo. Ilaahay dartii markuu ku dhaho nin walaalkaaga ah oo Soomaaliyeed, walaalow Ilaahay dartii ii caawi, ma wax dhaafsiisan baa jira? Wallahi jeebka waxa kugu jira baad siin. Ilma adeer, ha lays caawiyo. Saa iisoo fiirin wuu baryayaa, xishoonayaa. Marka ha lays caawiyo, Ilaahay dartii ha laysku caawiyo. Adduunyada waa laga tegaya, waa wax aada u yar. Maanta da-da aan jiro anaa garanayo, yaraanteydii waxyaabaha qaar aan xasuustaa. Daqar baa meesha igaga yaal, meesha maaragtay daqar baa iga yaal, anoo yar baan isku dhuftay. Wallahi waan xasuustaa, saacaddii baan xasuustaa, meesha shamiitadii aan banooniga ku dheelayay ee aan ku daqrama baan xasuustaa, like 20 years ago bay ahayd. Marka adduunyada dhan iska sidaa ah, 80 sano adigoo jira waxaad arkaysaa maanta nolosha aad leedahay, okay, I'm 80 years old, 80 sano baan jiraa. Marka nolosha dhan waxay tahay wax xisaabsanba, waa wax xisaabsanba, waa qoraxda oo dhacda iyo qoraxda oo soo baxda. Nolosha iska gaabane, ilma adeerayaalo, adduunka waa laga tegayaa, adduunkani waa laga tegayaaye. Wiilka iyo dhalinyarada ah, wiilka dhalinyarada ah iyo gabadha masaakiinta iyadan dhalinyarada ah la caawiyo. Dhalinyaro kaloo badan baa jirta iyagana caawimaad u baahan. Wixii la caawin karo waa la caawinayaa. Adduunka walaal lagu yahay. Mideeda kale, 2500 baa i daawanaysa. Ilma adeerayaalow, nin kasta gabadha uu jeclaaday ha guursado. Hooyadaa qabri kulama gelayso, aabbahaa qabri kulama gelayo, qabiilkaaga qabri kulama gelayo. Ninow, gabadhaad jeclaata guurso, gabaray ninkaad jeclaata guurso. Keliya waxaad fiiridaa ninkani islaan ma yahay, ninkani ma ashahaataa oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah ma leeyahay. Hadduu islaam yahay guurso, qabiilkiisa ha eegin, tintiisa ha eegin. Nin iga tima adag ma jiro, jareer baan aniga ahay. Jareernimada horta maxay tahay? Nin iga tima adag ma jiro. Maanta badda haddaan galo, wallahi timahayga ma qoyayaan, been idinma sheegay. Anaa waan tima adagahay. Maxaa ma dadka maxay dheeriya marka? Ninkaa timaha bisbiskaale muxuu dheeriyaa? Aniga waa tima adagahay hadeere. Marka waxaani ma ahan san dheer iyo san gaaban iyo weji cad iyo weji madow iyo timo jilicsan iyo timo adag iyo wax Ilaahay lagu kala hor adag yahay ama lagu kala laandheeraysan yahay ma aha. Ilaahay dhammaanteen u wada simannahay, Ilaahay dhammaanteen u wada simannahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun buu Ilaahay yidhi. Ma jireec baa la sheegay? Ma jareer baa la sheegay? Ma caddaan baa la sheegay? Ma madow baa la sheegay? Lama sheegin. Jinni iyo insi waxaan u abuurnay inayna caabudaan buu Ilaahay yidhi. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. War Hawiye lama sheegin, oo Daarood lama sheegin, oo Kugundhabe Hawiye lama sheegin, Madhibaan iyo oo lama sheegin, Sheeqaal iyo Dir iyo waxa iyo waxyaabahan aa isku baax bursanaysaan lama sheegin. Jinni iyo insi unbaa la sheegay. Marka jinni iyo insi baan nahay. Ilaahay insi buu naga dhigay kuwa muslimiinta ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii adduun iyo aakhiraba maganta Ilaahay ku jira. Adduunyada waa laga tegayaa. Ee ninka walaalkiina caawa weel weyn baa Ilaahay wax lagu baryaaye, haddaad wax ka baryaysee caawa weelkaa Ilaahay dartii wax ugu shuba, wejiga Ilaahay adinkoo usoo qabsadaa umalaynaya. Lamaanaha qarniga, lamaano say rabtaan hadda caawa. Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeesho, waa laga dhammaadaa ma ahayd.
Declined buu leeyahay. I don't know what's going on. I don't know. Weligii ma arka aniga tan oo kale. Declined wuxuu usoo qorayaa. Declined aan fahmi lahaa aniga. Decline buu soo qorayaa markaan request u diro. War dadka daawanaya u taga yarka ee qoraal u qora. War yaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaan. Aniga labadan kun ma raba inay aniga daawadaan, isaga daawada yarkaa u taga ee ubaxyada u dira oo waxaad ku caawin kartaa ku caawiya. Waa nin walaalkiina garab u baahane. Soomaali Maryooley, wiilka u taga, maxaa ku hela dhaha. Af Soomaali ma yaqaanaa? Muxuu af Soomaali u yaqaan wey? Soo hadda ninkii hadlayay ma aha. Soomaali wax ka dhib badan male. Kaar bay qabaan. Ninka hadda ila hadlayay wuxuu leeyahay Soomaali ma yaqaan. Iyo aabba dhalinyaro ah, hooyo iyo aabba dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed weeyaan. Ha la caawiyo caawa, ha loo istaago.
Maasha Allah.
Aniga intaa iisoo diraysaan iyaga u dira. Ilaahay dartii ku caawiya. Waa hooyo iyo aabba dhalinyaro ah. Nolosha hadduu Ilaahay cilmi siiyo wax badan baa u haray. Dhibaatay soo mareen, rafaad bay soo mareen. War ilma adeerayaalo, dhalinyarada Soomaaliyeed baa la hadlayaa caawa, dhalinyarada baa la hadlayaaye. Ilma adeerayaalo, wiilka iyo gabadha, wiilka iyo gabadha, haa, wiilka iyo gabadha walaalihiina hala taageero. Ilaahay dartii ha loo taageera caawa. Ilaahay dartii ha loo taageero. Maasha Allah, maasha Allah. Gabadhii waxaan ka arkaa meeshaan waxay idiin soo diray USA joogtay, maasha Allah. Amish in la yidhahda baan u malaynayaa. Waan salaamayaa. Ilaahay meeshaan ka keentay wax ka wanaagsan kugu bedelo. Gabadha aad bay u aaminsan tahay jacaylka. Waxaa weeyaan qabyaaladdu waa qurun.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Waa ku mahadsantihiin asxaabe.
Ilaahay Ilaahay waxa weeyaan.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah.
Okay, mood baan saarayaa si hadalkooda aan uga qasin. Dad bay la hadlayaan. Ha la taageera marka, ilma adeerayaal, Ilaahay dartii ha loo taageero, ha loo tago. 3000 ay daawanaysa wiilka iyo gabadhaas Soomaaliyeed. Dadka taleefanada inta kusoo qorayana waa been. Taleefon inta kuma aana soo qorin. Waa tuugo, waa dadaan Ilaahay iyo rasuulkooda garanayn. Dadka inta taleefonka kusoo qoraya aniga ima matelaan, dadka dhalinyarada ima matelaan, iska ilaaliya. Ilma adeerayaal, Ilaahay dartii ku caawiya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Queen Amisha baan arkaa, gabadhii reer USA baa u kacday.
Maasha Allah, asxaabta asxaabta Waa
Ilaahay dartii ha lagu caawiyo dhalinyarada caawa. Ilaahay dartii ha lagu caawiyo. Wax yar caawa haddii loo aruuriyo xitaa oo ay ganacsi yar ku samaystaan intaa, waxa weeyaan leenkooda Maraykanka iyo Yurub, Ilaahay meeshuu calaf uga qoro, xeryo qaxooti bay ku jiraane, calafkooda intuu u imaanayo dabka ha isaga sii shitaan oo ilmaha ha isaga sii korsadaan oo meel yaroo ganacsi ha isaga furtaan. Qudaar ba Allaha ka dhigay, dhuxul ba Allaha ka dhigay. Waa dhalinyaro mustaqbal leh. Meesha Ilaahay inuu gaalada wax uga soo qaaday bay u joogaan, xeryaha qaxootiga bay joogaan. Markaas hala caawiyo. Ilaahay haddaad wax ka baryayso, Ilaahay wax lagu baryaaye.
Ana maasha Allah, Queen sidoo kale walaasheeda.
Dhalinyarada ha loo kaco.
Thanks asxaabta.
Ha loo kaco, ha loo kaco. 21,000, maasha Allah, 21,000. Ha loo kaco. Ilaahay dartii ha lagu caawiyo dhalinyaradan.
Maasha Allah.
Dhalinyaradan Ilaahay dartii ha lagu caawiyo.
Thanks asxaabta. Cabdiraxmaan waa ku mahadsan tahay. Thanks.
Haa, dhibaatay soo mareen.
Sidoo kale asxaabta kale aadna.
Nalkana waa ku mahadsan tahay.
Ilaahay dartii ha lagu caawiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Qadkaa ka yar is istaagaya xoogaa, dhib mana, caadi insha Allah.
Nalka.
Wuxuu Ilaahay qora way helayaan. War Ilaahay dartii ha loo caawiyo. Lamaanaha qarniga, lamaanaha mood baan gelinayaa. Asxaabta way u mahad celinayaa dadka giftirada usoo diray. Ilaahay dartii ha loogu tago dhalinyarada i daawanaysa. 2800 baa i daawanaysa. 2800 hal ubax haddii isku daran xitaa waa 2800 oo coins. 2800 quraansho aruurta Burco wejidaa bay raxmarka dhahaan. Xagga taga, xagga ka dir, Ilaahay dartii ku caawiya. Adduunyada waa laga tegayaa. Adduunkani waxaad baxsato ood Ilaahay dartii u baxsato, wallahi ani been idinma sheegayo. I like sadaqa inaan baxsado aniga. Qofka sadaqada waxaanahay marka uu dhiibo waan farxa aniga.